Khasaare xooggan oo dhimashiyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaalo dhex maray ciidamada beesha Garxajis ee ku sugan buurta Gacan Libaax iyo ciidanka Somaliland uu ku soo fasaxay Muuse Biixi Cabdi. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa la xaqiijinay hubka noocyadeeda kala duwan dhinacyadan isku adeegsadeen, islamarkaana mar kale siyaasiyiinta iyo sidoo kale saraakiisha beesha Garxajis ee awoodo ciidan oo dheeraada gobolka soo geliyeen, iyagoo ku biiriyey jiidaha beeshaasi dagaalka kaga jirto si la isaga difaaca duulaanka Muuse Biixi Cabdi oo horeba la isugu maandhaafay arrimaha doorashooyinka, mar kalena sheegay in awood ciidan dhaqdhaqaaqa jahmadda halkaasi ka abuuranta uu kusoo afmeerayo. Dagaalkan ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka Somaliland, si gaara RRU-da oo howlgallada gaarka u qaabilsan maamulka SNM. Abaabulkii ugu xoogganaa oo ciidan ayaa deegaankaasi martigelinaya. Xoogaga xaqudirirka ah ee beesha Garxajis ayaana mar kale wacad ku maray in ay difaacan doonaan dhulka iyo deegaankooda iyo siyaasiyiinta u dhasheen intaba. Xubnahan godoodka ugu badan ee muujinayaan siyaasiyiinna ay garwadan u yihiin iyo saraakiil ciidan ayaa waxay tahay hoggaanka sare ee maamulka Somaliland oo in ka badan 7 sano uu kusii dhow yahay hogaaminta maamulkaasi Muuse Biixi Cabdi, 2 sano oo muddo xile sharci darre ahna ku darsaday. Doorashooyinka ilaa iyo hadda aan la muddayn iyo kubishinka doorashooyinka Somaliland oo ku milma xafiiska Muuse Biixi Cabdi ayaa sababta kacdoonkan aasaasta qayb ka ah. Sida ay xaqiijiyeen xubno ku sugan goobaha dagaaladan ay ka dhaceen aagga buurta Gacan Libaax, hubka noocyadiisa kala duwan ayaa la isku adeegsaday dagaalka oo sababay khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac, saraakiil sarena Somaliland ay ku weysay. Muuse Biixi Cabdi oo go'aanada qaraska tuurnimada ku wajahaya dadka deegaanka oo ina awood ciidan kusoo gabagabay doona dhaqdhaqaaqa mucaaradka ay bilaabeen, si gaara xubnaha u dhashay beesha Garxajis, ayaa markaani ciidamadii ugu badnaa kusoo qulqulayo deegaankaasi oo ka socda dhanka madaxtooyada iyo Hargeysa. Hub aruursi xooggan ayay beesha Garxajis bilowday mar kale inay gurmad aad u fara badan ay deegaanka geyso, maadaama Somaliland ay u qorsheyso ciidamo dheeraad ah oo noocyada kala duwan ee ciidankeeda boolis, military, RRU-da iyo qeybaha kale ee ciidamada kusoo fasaxday. Labadan dhinac ayaa aagag xooggan isugu jira, dagaaladan dhex marana waxay sababeen khasaare dhimashiya dhaawac. Beesha Garxajis ayaa la xaqiijiyey ciidamadeeda inay isku ballaariyeen goobo hor leh, kuwaas oo la jara dhammaanba isku socodka dhinacyadii ku samayn jiray. Waxaa la xaqiijiyey in gaadiid iyo saraakiil ciidan mar kale ay afduubteen oo u gacan galeen, wacadna ay ku mareen xubnaha hogaaminayo in la fashili doono qorshaha Muuse Biixi Cabdi ee keligistalisnimada ah. Wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaraya buurta Gacan Libaax ee gobolka Saaxil ayaa ku waramaya in gurmadkii iyo dhaqdhaqaaqii ciidan ee ugu badnaa laga dareemaya halkaasi, ciidamada Somaliland iyo kuwa beesha Garxajisna isku hor fadhiyaan, iyadoo dagaalo qaraar ay dhex mareen. Dhinacyadan oo helay gurmad aad u xooggan, ciidamadoodii ka soo baxay Gooja Cadde mar kale ay gaareen deegaankaas. Hargeysa, Berbere iyo Burco ciidamo ka yimid ayaa waxaa la filayaa saacadaha soo aadan in dagaalo aad u culus ay dhex maraan. Go'aanada beeshaas iyo Muuse Biixi Cabdi oo mar kale wacad ku maray in awood ciidan uu kusoo afmeeri doono ayaa sababi karta dagaalo aad u culus in labada dhinac ay dhex maraan. Siyaasiyiinta dhinacyada kale ee xubnaha mucaaradka ah ayaa sheegay inay garab taagan yihiin xoogaga deegaankooda ah ee dadka iyo deegaanka difaacayo. Tabinada wararka dambe ayaa idinkugu soo gudbi doonaa khasaaraha ciidanka Somaliland, go'aanka Garxajis iyo abaabulka mar kale bilowday. Sheergaree saaxiibada, gaarsa aragtidaada waa meen fagaarana kusoo bir. Nabadgelyo.